Assalaamu calaykum. Waxaan in badan Qur'aanka ku maqalnay Taaluut iyo Jaaluut, balse nasiib darro in badan oo naga mid ah ma garanayaan qisadooda. Labadooda keebaa wanaagsanaa, keebaase faasiq ahaa? Qisadanna waa mid ka mid ah qisooyinka ugu xiisaha badan uguna layaabka badan ee uu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa inooga warramay. Yaa waaye Taaluut? Ma wuxuu ahaa nebi mise malag? Maxay tahay sababta uu Alle qisadiisa oo dhammaystiran Qur'aankiisa inooga warramay? Muuqaalkan gudihiisa ayaan idinkaga jawaabi doonaa dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan. Waxaana si faahfaahsan idinkaga warrami doonaa qisadan Taaluut iyo Jaaluut. Daawasho wacan. Balse inta aanan bilaabin, ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso, gambaleelkana sii taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiga. Banu Israa'iil waxay ahaayeen ummadda ugu badan ee uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray rusushiisa. Nebi Muuse kadib waxaa loo soo diray dhowr nebi, balse weligoodba inta badan rususha waa ay beenayn jireen, wayna la dagaali jireen oo weliba dili jireen. Waxaa soo maray zaman uusan Alle nebi iyo rasuul midna u soo dirin, waxayna si la mid ah ummadaha xilligaas noolaa la kulmi jireen dagaallo iyo gulufyo colaadeed. Marna waa la jebin jiray, marna ayaga ayaa wax jebin jiray. Waxayna haysteen taabuutkii xilligii Nebi Muuse calayhi salaam oo ay ku jireen qaar ka mid ah labiskii Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun calayhim assalaam, iyo qaar ka mid ah looxyadii lagu qoray Towraadka. Waa ay barakaysan jireen, waxayna ka heli jireen awood iyo deganaan ay kula dagaalamaan cadowgooda. Qofna ma awoodin inuu ka qabsado ilaa ay ka yimaadeen qoom lagu magacaabo Camaaliiq oo boqor u ahaa nin aad u arxan daran oo faajir ahaa oo lagu magacaabo Jaaluut. Weerar ayuu ku soo qaaday, wuuna jebiyey, wuxuuna ka qabsaday oo ka qaatay taabuutkii. Aad ayay uga murgeen arrintaas. Muddo yar kadib wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray nebi lagu magacaabo Samuel ama Shamuel, wayna rumeeyeen. Waxayna ahaayeen dad la jebiyey oo la gumaysto. Waxayna dhaheen, yaa Nebiyallah, waxaan ahaan jirnay qoom haysta awood iyo sharaf iyo cizi, balse xaaladda ayaa isbeddeshay. Waxaynu noqonnay dad la gumaysto oo la dullaysto sidaad arkaysidba. Waxaynu doonaynaa in aan soo ceshanno awooddeena iyo karaamadeenna, ee Rabbiga inoo bari si uu noogu xulo boqorna hoggaamiya oo na dagaalgeliya, si aan u dagaalanno oo aan cadowgeena u jebinno oo aan sharafteena u soo ceshanno. Annaguna boqorkaas waan adeeci doonnaa, waana la dagaalgeli doonnaa fii sabiilillaah iyo faafinta diinta Alle awgeeda. Nabigooda ayaa ku yidhi, haddii aan taas Ilaahay idinkaga baryo, ma ii damaanad qaadaysaan oo ma igula ballamaysaan inaad fii sabiilillaah u dagaalami doontaan? Waxayna ugu jawaabeen haa, waxayna u ballan qaadeen in ay dagaalami doonaan oo ay naftooda ku bixin doonaan fii sabiilillaah haddii dalabkooda loo fuliyo. Shamuel ayaa rabbigiisa ka baryay inuu u soo diro boqor, waxaana la yidhi wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray ul, ushaasoo qofka boqor noqonaya uu la ekaan doono dherarkiisa. Waxayna ku jimeeyeen dhammaan raggooda, balse waxaa kadis ku noqotay in usha aysan la ekeen hal qof oo ayaga ka mid ah. Ushana waxay ahayd mid ka dheer dhammaantooda. Taaluut wuxuu ahaa nin biyaha dhaamiya. Dameerkiisa ayuu biyaha ku dhaamin jiray. Dameerkiisa ayaa ka lumay. Wuxuu bilaabay in uu raadiyo dameerkiisa oo uu raaco raadkiisa ilaa uu soo gaaray meesha ay joogeen Shamuel iyo qowmkiisa. Markay arkeen waa ay u yeereen si ay usha ugu jimeeyaan, waxayna noqotay mid la eg. Markaas ayuu Shamuel ugu doortay in uu boqor u noqdo. Balse Bani Israa'iil arrinta lama aysan dhicin, waxayna su'aal ka keeneen boqorka uu nebigooda u doortay. Waxayna nebigooda ku dhaheen, sidee ninkan boqor nooga dhigaysa?
Isagoo ah nin biyaha dhaamiya oo faqiir ah oo aanan lahayn xoolo iyo nasab midna, iyadoo ay nagu jiraan rag ka xoolo badan oo boqortooyadan uga habboon. Allena subxaanahu wa tacaalaa isagoo qisada noo sifaynaya wuxuu yidhi: وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. Wuxuu nabigii Alle ugu jawaabay: Alle ayaa doortay Taaluut oo boqor idinkaga dhigay, wuxuuna Alle siiyey aqoon iyo awood jireed. Balse sidii caadada u ahaydba kuma aysan qancin hadalka nabigooda. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u yeelay mucjiso iyo daliil muujinaya runsheegista nabigooda. Mucjisadaasoo ahayd in taabuutkii uu Jaaluut horay uga qabsaday ay malaa'igtu ka soo qaadi doonto Jaaluut oo ay siin doonto Taaluut. Allena wuxuu yidhi: وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى. Malaa'igtii ayaa keentay taabuutka iyagoo xambaarsan oo ku wada cirka iyo dhulka dhexdooda, waxayna hor dhigeen Taaluut iyadoo dadku ay wada daawanayeen. Banu Israa'iil waa ay rumeeyeen hadalka nabigooda, wayna ku raalli noqdeen in Taaluut uu u noqdo boqor iyo hoggaanka ciidanka. Taaluut wuxuu diyaariyey ciidan aad u xoog badan, aadna u tiro badan, oo u badan dhalinyarada reer Banu Israa'iil, si ay ula dagaalamaan Jaaluut iyo ciidankiisa. Wuxuuna tiro ahaan ciidankiisu gaarayay 80,000 oo nin oo ka mid ah reer Banu Israa'iil. Balse Taaluut wuxuu ahaa nin aqoon badan u leh Banu Israa'iil iyo waxyaabaha ay sameynayaan. Wuxuu doonay in uu tijaabiyo ama imtixaamo ka hor inta uusan dagaal gelinin. Wuxuu soo mariyey dhul saxaaro ah oo engegan oo abaar ah, waxayna la kulmeen kuleel iyo oon daran. Markay soo gaareen webiga kala qaybiya Urdun iyo Falastiin, wuxuu Daaluut ciidankiisa ku yidhi: Alle wuxuu doonayaa in uu idinku imtixaamo webigan si kiina wanaagsan iyo kiina munaafiqa ah loo kala ogaado. Allena wuxuu yidhi: قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده. Wuxuu yidhi: Qofkii webigaas ka cabo ha iska laabto oo yuusan ila dagaalgelin. Wuxuuna arrintaas ula jeeday in uu imtixaamo amar qaadashadooda iyo adeeciddooda ka hor inta uusan geynin furunta dagaalka. Wuxuu yidhi: Qofkii aanan webigan biyo ka cabin oo xitaa dhadhaminin wuxuu ka mid yahay ciidankayga daacadda ah, kuwaasoo ila dagaalgeli doona. Balse qofkii sacabkiisa wax yar uga caba si uu dhuunta u qoysado, kaasna dhib ma lahan. Wuxuu u oggolaaday in ay min hal sacab ka cabaan si ay oonka uga nafisaan oo ay awood u yeeshaan la dagaalanka Jaaluut iyo ciidankiisa. Ciidanka intooda badanna waa ay wada cabeen marka laga reebo koox yar oo u sabartay oonka, waxaana la yidhi waxaa cabay 76,000 oo qof oo ka mid ah, waxaana ka soo haray 4,000 oo keliya. Taaluut iyo inta yar ee amarkiisa qaadatay ayaa gudubtay webiga, waxayna sii wateen safarkooda si ay ula dagaalamaan Jaaluut iyo ciidankiisa. Markii Jaaluut ciidankiisa u muuqdeen oo ay arkeen tirabadnidooda iyo dabaabaadkooda, in badan oo ka mid ah ciidanka Taaluut cabsi ayaa gashay qalbigooda, waxayna dhaheen: Maanta ma awoodno in aan la dagaalanno cadowgeena, aad baan u yarnahay, Ayagana aad bay u tiro badan yihiin, mana jebin karno. Kuwooda ugu iimaanka adag ayaa ugu jawaabay, Alle ayaa dagaallo badan idinkiisa ugu gargaaray addoommadiisa mu'miniinta ah, annagana Alle ayaa inoo gargaari doona annagoo yar. Tiro badan oo ka mid ah ciidanka Taaluut ayaa dib u cararay, waxaana la yidhi, waxaa Taaluut ku soo haray 300 iyo dhowr askari oo keliya oo dhammaantooda si dhab ah iimaanka u qaatay oo doonayay in ay dagaalamaan oo ay u dagaalamaan fii sabiilillaah subxaanahu wa tacaala. Jaaluut oo wata cambuurbireedkiisa xadiidka ka samaysnaa iyo hubkiisa ayaa u soo baxay mubaaraso, isagoo dalbanayay qof mubaaraso u baxa. Taaluut ciidankiisa waa ay wada cabsadeen dhammaantooda, balse waxaa u soo baxay wiil yar oo lagu magacaabo Daa'uud oo arila jir ahaa oo ka mid ahaa ciidanka Taaluut. Daa'uud wuxuu ahaa mid Alle si dhab ah u rumaysan, wuxuuna ogaa in iimaanku uu yahay awoodda dhabta ah ee koonkan iyo in awoodda aysan ku jirin haysashada hub fara badan iyo muruq weynida. Boqor Taaluut wuxuu ciidankiisa horay ugu ballan qaaday in qofkii dila Jaaluut uu hoggaamiye uga dhigi doono ciidanka, gabadhiisana ugu guurin doono. Daa'uudna wuxuu doonayay in uu dilo Jaaluut, maxaa yeelay Jaaluut wuxuu ahaa nin isla weyni badan oo daalim ah oo aanan Alle rumaynin. Taaluut ayaa Daa'uud u oggolaaday in uu mubaaraso u baxo Jaaluut. Daa'uud ayaa soo baxay asagoo wata ushiisa iyo 5 dhagax iyo waraf. Jaaluut ayaa asna soo baxay isagoo hub iyo cambuurbireedkiisa wata. Jaaluut ayaa ku jeesjeesay Daa'uud isagoo yasaya oo ku qoslaya. Daa'uud ayaa dhagax xoog badan dhex gashtay warafkiisa oo wareejistay oo ku tuuray. Dhagaxii ayaa Jaaluut ka haleelay labada indhood dhexdooda, wuuna dilay Ilaahay idinkiisa iyo awooddiisa. Kadibna labadii ciidan ayaa toos isku weeraray oo isdhex galay. Balse Jaaluut ciidankiisa waxaa ku dhacay dharbaaxo iyo niyadjab aad u weyn kadib markii la dilay boqorkooda, waxaana jebiyey ciidankan yar ee Taaluut oo mu'miniinta ahaa. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa u gargaaray addoommadiisa mu'miniinta ah oo jebiyey gaaladan faasiqiinta ah. Allena wuxuu yidhi: Fahazamuuhum biidni illaah وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa Daa'uud siiyey boqornimo iyo nebinimo, wuxuuna baray wuxuu doonay oo ka mid ah cilmiga naafica ah. Ibnu Kathiir wuxuu yidhi, Taaluut wuxuu u ballan qaaday haddii uu dilo Jaaluut inuu u guurin doono gabadhiisa oo uu nimcadu Alle siiyeyna siin doono. Taaluut ayaa u oofiyey ballanta oo boqortooyadiisana qayb ka siiyey. Kadibna boqortooyada ayaa u soo wareegatay Daawuud, wuxuuna Alle u doortay inuu nebi u noqdo qoomkiisa. Qoomkiisana aad bay u jeclaayeen maadaama uu dilay Jaaluut isagoo xilligaas aad u yaraa. Waxaana la yidhi cimrigiisu wuxuu ahaa 11 jir markuu dilayay Jaaluut oo uu Alle u gargaaray. Waxaan filayaa inaad ka hesheen muuqaalkan. Haddii aad ka heshay, ha ka iloobin in aad like saarto oo aad u share gareyso asxaabtaada. Hana iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad noo dhiirageliso. Gambaleelkana sii furo si ay ku soo gaaraan muuqaaladeenna xiga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.